Wafdi ka socda hay'adda WFP ayaa gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan si halkaa uga soo ogaadaan xaaladaha dhinaca bini'aadantinimada ee ka jira. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa kulan la qaatay hay'adaha, waxaana uga warrameen xaaladihii ugu dambeeyay ee degmada Jalalaqsi iyo dadka abaaraha kasoo barakacay iyo dhibaatooyinka xilligan ku haysta. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa kulanka kadib warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulanka ay la qaateen wafdi ka socda hay'adda WFP.
Maanta waxaana soo gaaray magaca WFP qaybta maamul goboleedka Hirshabeelle madaxdu ah, runtii soo gaaray degmada Jalalaqsi baahida ka jirtay abaaraha iyo xaaladahaasi uu kuurgalayo. Runtii wafdigaas maanta halkaan aan ku qaabilnay xaaladaha iyo abaaraha iyo colaadaha iyo nooc walboo degmada Jalalaqsi culays uga jirana arrintaasaan ka wada hadalnay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada walaalaha Jabuuti ATMIS ee hadda ku sugan qaybtan degmada Jalalaqsi, korneelka madaxdu ah ee runtii asigana dhanka amniga iyo wax walba aad iyo aad nooga kaaftoomiyey, iyo ciidamadeena booliska hadday yihiin iyo hadday ciidan kale yihiinba aadaan ugu mahad celinayaa. Marka halkaas maanta annakii hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmada Jalalaqsi iyo runtii qoladaas waftiga ahaan ku wada hadalnay. Waxaan aad iyo aad uga hadalnay baahida degmada ka jirto, hadday tahay abaarihii soo noqnoqday ee culayska badnaay, dhanka biyobaxada ku yimid, dhankii abaaraha ee maanta ee dalaskii lawaay ku yimiday. Runtii marka waxaasoo dhan waxaan ka soo qaadanay inaan waxa hadda haysanay ay noo kordhinayaan, wax badanna ay ka qabanayaan barnaamijkaas. Runtii waxaan marka ugu mahad celinayaa siday ballantaas u qaaday WFP iyo madaxda Hirshabeellaba. Runtii waxaan ka codsanayaa inaad degmada Jalalaqsi xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan arrintaas runtii la laba jibaaro oo la saddex jibaaro oo arrintaas aad iyo aad looga warqabo. WFP na ballantaasaan wada galnay ay fuliso, anigana saan ula ballanay aan fulinaynaa bidni alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.